Xisbullah war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana ay mar kale si cad ugu beeniyeen sheegashada Israa'iil ee ah in dhismayaashii ay shalay weerareen ay ku dileen mas-uuliyiin sarsare oo Xisbullah ka tirsan, gaar ahaan Sheekh Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaal kale. Arrintaasi way beeniyeen, waxaana Xisbullah si cad ee u sheegeen Israa'iil sababta ay u leedahay hoggaankii ugu sarreeyey Xisbullah ayaan dilnay inay tahay inay doonayaan inay ku qariyaan waxyeelada dadka shacabka ay u geysteen, si gaar ahaaneed dhismayaashii la burburiyey oo la rumaysan yahay inay dad badan ay ku sugnaayeen. Sidaani oo kale marar badan ayay dhacday Israa'iil markii duqaymo ay ka fulisay magaalada Gaza oo ay sheegi jirtay inay qaarijisay xubno badan oo ka tirsan Xamaas, iyada oo aan ognahay weeraro badan oo xerada Mawaasi iyo xero kale oo Khan Yunis ku taalla iyo Nusayraad iyo wixii ka dhacay oo boqolaal qof inta ay ku dhinteen ay yidhaahdeen hogaamiye sare ayaan halkaasi ku dilnay. Duqayntii gelinkii dambe ee shalay ka dhacday magaalada Bayruut ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga lama hayo, laakiin waxaa la leeyahay goobtaasi dad badan oo shacab ayaa ku sugnaa, xitaa waxaa ka agdhowaa goobo ganacsi. Israa'iilna waxay tiri waxaan burburinay xaruntii ugu weyneed ee taliska ciidamada ee Xisbullah. Sawiradan aad arkayso waa dadkii shacabka ahaa ee reer Bayruut. Xalay wadooyinka ayay badankood ay ku hoydeen, maadaama diyaaradaha dagaalka Israa'iil hawada Bayruut ay dul hihaabayeen, mar walbaanay ka baqayeen suuragalnimada in la bartilmaameysado, iyada oo lagu marmarsiyoonayo in Xisbullah qaybta hoose ee dhismayaashooda ay degan yihiin. Haddaba maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Sida wararku ay sheegayaan, qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah iyo hareeraheeda. Gantaallo ooga ka oga isaga kala gudba ayay Xisbullah ay ku weerareen magaalada Talaabiib, waxaana gantaaladan ay ka soo dhaceen dhinaca iyo koonfurta Lubnaan. Qaraxyada maanta oo Sabti ah la maqlay waxaa la sheegay inay u badan tahay in loo isticmaalay gantaalada nooca Katyusha iyo Fadi 1, sida ay warbaahinta gobolka ay baahinayso. Telefishinka Russia Today ayaa shaaciyey in wararka la xidhiira qaraxyada maanta ay yihiin kuwo aada isu soo taraya, sidoo kalena lagu bartilmaamaysaday xarumo ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo dhismayaal ee deegaanka ah oo ku yaala hareeraha magaalada Talaabiib. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay in gantaaladan ay hareeraha Talaabiib ay ku dhaceen iyaga oo nidaamka difaaca ee Iron Dome loo yaqaano wax digniina xitaa uusan soo saarin. Nidaamkan fashil weyn ayuu la kulmayey maalmihii ugu dambeeyey, maxaa yeelay gantaalada qaarna way ka baxsanayeen. Haddana waxaaba uu kusii daray in digniin la'aan gantaaladan ay ku dhaceen magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah iyo deegaano kale oo ku hareeraysan magaalada. Xisbullah saakay xitaa meelaha ay weerareen waxaa ka mid ah deegaanka Kabri lagu magacaabo, waxayna u isticmaaleen gantaalka Fadi 1 la yidhaahdo. Sabtida maanta ayaa marka weerar aada u xoogan ay Xisbullah ay ku qaadeen fariisimahan. Xalay sidaani oo kale Xisbullah waxay weerareen deegaano dhowra oo dhanka xadka ku yaala iyo saldhigyo militari oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, kuwaasoo inta badan ku yaala deegaanada dhinaca xadka. In ka badan 10 gantaal ayaa lagu waramayaa marka saaka Xisbullah inay deegaanka Cabril ay ku weerareen oo waqooyiga Israa'iil ah, halkaasoo sida la rumaysan yahay ay ka mid ah deegaanada sida xoogga Israa'iiliyiinta ay dadka shacabka ah ay ku dejiyeen. Goordhowna Xisbullah waxay gantaalle ay ku garaaceen saldhigga David ama Rama David lagu magacaabo iyo sidoo kale garoon diyaaradeedka saldhiggan uu leeyahay. Saldhiggan 50 kilomitir ayuu dhanka xadka u jiraa. Ilaa iyo saddex gantaal ayaa lagu garaacay oo nooca Faadi loo yaqaano. Khasaaraha ilaa iminka lama oga, maadaama warkan hadda uu soo kordhay. Xisbullah marka waxaad moodaa inay aad kaga cadhoodeen wixii shalay ka dhacay magaalada Bayruut, ayna ka jawaabayeen tan iyo xalay, iyaga oo gantaaladii ugu badnaa ku harqiyey deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato iyo magaalada Talaabiib. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in diyaarado aanan la aqoonsanay ka degeen garoon diyaaradeedka magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaan ah. Sida telefishinka Russia Today uu baahinayo isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan, garoon diyaaradeedka Rafiiq Alxariiri International oo magaalada Bayruut ku yaala waxaa soo caga dhigtay dhowr diyaaradood, kuwaasoo sida la sheegay aanan ku jirin liiska diyaaradaha la qorsheeyey inay saacadaha soo socday ka degaan magaalada Bayruut. Yacnii garoon kasta diyaaradaha ka degaya waa la ogyahay oo marka ay soo duulayaan ayaa macluumaadkooda la hayaa, xitaa dadka saaran. Marka Sabtida maanta ah waxaa la sheegay dhowr diyaaradood inay kasoo degeen halkaasi, waxaana lagu warramaya inaanay ka mid ahayn kuwa diiwaan gashan ee la filaya inay soo degaan.
Inkastoo xog rasmi aana laga hayn, haddana waxay u badan tahay diyaaradahan inay yihiin kuwa doonaya muwaadiniintooda inay ka daadgureeyaan magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaan ah, magaaladan oo koonfurteeda maalmihii ugu dambeeyey duqaymuhu ay aada ugu bateen, diyaaradaha dagaalka Israa'iilna ay duqaynayeen. Diyaaradaha F-35 ayaa inta badan Israa'iil ay u adeegsatay duqaymihii magaalada Bayruut, waana diyaaradaha Maraykanka Israa'iil ugu deeqay. Hubka la isticmaalay markaad eegta awooddiisana waa kuwii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu gacangeliyey Israa'iil ee nooca M80 layirahda ama M84, waana isla kuwii lagu weerarayay xaafado dhowr ah oo magaalada Gaza ku yaala, waana gantaaladii dad badan oo shacab ah ku dilay magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Diyaaradaha ka dega marka magaalada Bayruut waxay u badan tahay inay doonayaan inay dadkooda halkaasi ay ka daadgureeyaan. Israa'iilna waxay leedahay waan la soconaa dhammaan dhaqdhaqaaqa hawada ee Lubnaan, mana ogolaan doono diyaarado hubsida inay ka degaan garoon diyaaradeedka magaalada Bayruut. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale markaad eegto, saraakiisha ciidamada Israa'iil oo warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin waxaan wajahaynaa xaalad aad u adag, waxaana sidoo kale ku jirnaa isu diyaarinta mawjad kale oo dagaal. Iyadoo Xisbullah ay gubeen meelo badan oo Israa'iil deegaanada xoogga ay ku haysata ka mid ah, haddana caasimadda iyo deegaano kalena maanta ay duqeeyeen. Waxaa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Israa'iil ay leeyihiin xaaladdu way sii adkaanaysaa. Maanta oo Sabti ayaana qaar ka mid a saraakiisha waxay yidhaahdeen marka la eego furmaha dagaalka ee aan inta badan kasoo dagaalamaynay sanadkii lasoo dhaafay, waxaad muddaa hadda furin kale oo cusub inuu Netanyahu nagu furayo. Ciidanka marka daal badan ayaa ka muuqanaya, laakiin amar ayaa la duldhigayaa. Sidaasoo ay tahay waxay ka baqanayaan in aaga kale oo dagaal ay kaga soo furmaan dhinaca Suuriya oo Israa'iil deegaano badan xoog ay kaga haysato, dhinaca Ciraaq oo lasoo caawin karayo, Yeman oon ka warhayno gantaalo balastiga inay haystaan, oo saacadihii lasoo dhaafay xitaa waxay sheegeen Xuutiyiinta Yeman in ka badan 23 weerar oo culus inay qaadeen oo maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ay bartilmaameysadeen, Talaabiibna sidaas oo kale gantaalle ay ku garaaceen. Marka kulamadii ugu dambeeyey ayay saraakiisha xisbiga ay leeyihiin, inkastoo isgaarsiinta lagu warramayo inay aada u adkaatay Xisbullah dhexdooda, haddana saraakiisha iyo khubarada militari Israa'iil waxyaaba ay ka baqayaan waa dhinaca Xisbullah iyo dagaal culus oo halkaas ay kala kulmi karaan dhinaca xisbiga, maxaa yeelay way awood badan yihiin marka lala barbardhigo Xisbullah dowlado badan oo xitaa Bariga Dhexe ku yaala. Laakiin amarada kama dambaysta ah ayaa mar walba waxay yihiin kuwa xarkaha ku noqonaya saraakiisha ciidanka, maadaama ay dabrayaan iyaga oo aanan amar haysanna aysan isticmaali karaynin gantaalada ugu badan. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay tan iyo shalay oo Jimco ayd gelinkii dambe ka fulinayeen koonfurta magaalada Bayruut. Maanta oo Sabti ah saacadihii hore waxaa la sheegay inay dhowr gantaale ay ku bartilmaameysadeen xarumo dhowr oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut. Ilaa Suuriya ayay duqeeyeen, waxaana Israa'iil ay sheegtay inay Suuriya xitaa ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. In ka badan 30 duqeyn ayaa ku dhacday koonfurta magaalada Bayruut tan iyo gelinkii dambe ee shalay ilaa waa berigii maanta. Deegaanada ugu badan ee la duqeeyey waa deegaanka Alkafaad, Al-Shuwayfaat, deegaanka Alxadath iyo Laylaki oo ah dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut. Sawirada iyo muuqaalada ugu dambeeya ee lasoo bandhigayo waxay muujinayaan dhismayaal badan oo la bartilmaameysaday iyo holaca ka baxaya. Wax walba oo kasoo kordha insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan.